Ayuu ku dhexal qaadanayaa. Wabillahi towfiiq. Saa'il kale wuxuu leeyahay, mararka qaar waxaan ku dhex tukadaa gaadhigayga marka ay salaaddu igu soo gasho anigoo shaqo ku jira, ee arrinkaas shareecadu maxay ka qabtaa? Dabcan shaqada uu ku jiro qofka muunan sheegin, waxaa laga yaaba dee gaarigaba inuu ku shaqaynayo, ama gaari weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaado, ama meesha shaqadu meel lagu tukada ayna lahayn oo gaadhigiisa baakinka yaalla uu ku cararayo. Masalada waxay ku xiran tahay laba xaaladood waa la ogol yahay, wixii ka badanna ma bannaano. Xaaladda koowaad, gaarigu hadduu gaari weyn yahay oo gaariga dhexdiisa meelaad istaagtood istaag ku tukatood qiblo qaabili karta weli ood axkaamtii la iman karto, dee gaari dushii iyo diyaarad dusheeda iyo tareen dushii iyo guri dushii iyo dhul bannaan isku mid weeye, salaaddu way ku ansaxi. Haddii qofku meel kale uu ku tukada uusan haynin, hadduu meel bannaana ku tukadana lafihiisa uu u baqayo wax khatar oo laga cabsan kara ay jirto, meelaha qaarkood iyo duruufaha qaarkood waa laga yaabaaba xaalado jira in lafahaga laguu dila aad ka cabsato, ama roob baaba jiro oo meelaad istaagtaba ma laha. Marka waa daruuraadkood dee qofkii diyaarad saaran ee meeluu istaaga waayey, iyo qofkii tareen saaran oo meeluu istaaga waayey, iyo qofkii doon saaran liiqliiqaysa oo meeluu istaaga waayey, xukunkooduu kaluu qaadanayaayo taqwada iyo cabsida Ilaahay la isfaray, fattaqu llaha ma statactum, wey qofku intuu awooda. Nabiguna alay slam waa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddii wax la idin faro intaad awoodaan la imaada. Intaan la awooda haddii istaaggii la awoodi waayo, dee fadhi baa lagu tukan. Xadiidka Cimraan ibn Xuseyn xanuunka dartiina waa kiilaa salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic haddaadan awoodin inaad ku tukato fa qaacidan, adoo fadhiya tuko. Marka fadhiga waa ku tukan karaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu gaariga qiblada u jeediyo hadduu u jeedin karo. Wabillahi towfiiq.